Qofkii rabo inuu soomo 6da maalmood oo bisha Shawaal, ma niyeysan karaa 13-ka, 14-ka, 15-ka inuu soomo? Si kale haddaan u dhigo, qofka ma isku niyeysan karaa ayaamil biidka iyo 6da Shawaal? Hadduu isku niyeystane, soonkiisa ma asaxa? Laba ajir muu helaa mise hal ajir wuu helaa? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walahi dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Berri waa 13-kii bisha Shawaal, 14 iyo 15, saddexdaas maalmood waxaa la yidhaahaa ayaam albiid, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu soomi jirayo, annagana wuu noo dardaarmay, sidii ka sugnaatay Abu Hurayra iyo saxaabi kale Abidar radia allahu canhuma ay dhaheen: "Awsaanii khaliilii", saaxiibkayga wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood. Waxaa ka mid ah bil walbo 3 maalmood inaan ka soomo. Idan berri waxaa bilaabanaya ayaamil biidkii oo 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Dad badanna waxaa jira aan weli soomin 6da maalmood oo Shawaal. Sidaa darteed ma isku dari karaayo? Hal niyo ma ka dhigan karaa saan labada ajir u helo? 13, 14, 15 iyo Shawaalka ma isku niyeysan karaa? Haddaan isku niyeystane, labada ajir ma hela? Su-aashaas jawaabtooda, culummada waxay dhaheen sunnooyinka qaarkooda way bannaan tahay in laisku daro. Example, mithaalaan ku siinaa. Masaajidka markaa soo geshid, intaadan fariisanin waxaa lagaa rabaa laba ragco oo la yidhaah taxiyat almasjid inaad tukatid. Iyadoo labada ragc lagaa rabo, haddaa soo geshid oo salaata duxa aad tukatid, afar ragc ama laba ragc aad tukatid, taxiyat almasjid waa kaa dhacay. Kana sunno waa, kana sunno waa, laakiin maadaama duxa aad tukatid, labadaas ragca waa kaa dhacday. Example kaloo salaada waa soo gashay, salaada subax oo la adimaa soo gashay, intaadan fariisanin laba ragc inaad tukatid waa. Intaa taxiyat almasjid tukan lahayd, waxaa tukatay labadii ragco oo salaada subax sunnihii ka horreeyay ayaa tukatay, taxiyat almasjid waa kaa dhacday. Idan sunno iyo sunno waaye, waa la jamciye. Tii waxaa lagu tuuray taxiyat almasjid, waxaa lagu tuuray labadan kalaa lagu tuuray, ama salaadihii sunnihii qabliyada lagu tuuray ama duxo ayaa lagu tuuray. Soonkana waxay dhaheen waa saas oo kale. Mathalan, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: bil walba ha laga soomo 3 maalmood, man saama 3 ayaam min kulli shahr, qofkii ka sooma bil walba 3 maalmood. Saddexda maalmood waxay dhaheen marka Shawaalkii haddaa niyeysatid 13, 14, 15, haddaa saddexdaas maalmood Shawaal u niyeysatid, insha Allah tacaala ajirkii Shawaalna waa helaysaa, kii ayaamilbiidkan insha Allah tacaala waa helaysaa. Dalika fadlullahi, waa fadli Ilaahay uu bixiya waay. Khasaa-inta Ilaahayna way badan tahay, wuu weyn yahay, wayna buuxdaa, faariqna ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaalana kariim waaye. Su-aashaasna waxaa la weydiiyey laba culimo oo ka mid culummada mucaasiriinta, Ibni Baas iyo Ibni Cuthaymiin raximahum allahu tacala, ilaah u naxariisto. Labada markii la weydiiyey waxay dhaheen haa, way bannaan tahay oo waa la jamcin karaa insha Allah tacaala, fadliga ajirkana wuu helaa. Marka jawaabteena haddaan usoo noqono, ma bannaan tahay? Ma la jamcin karaa? Ajir ma isku helaa? Haa, insha Allah tacaala. Dadkan weli sooman sita Shawaal, jaanis weynaa haysataa. Marka beri bilow 13, 14 iyo 15 ayaa milbiid waaye. Waxaa samaysaa, u niyeyso Shawaalkaaga, u niyeyso Shawaalkiina ha kaa dhaco oo 3 maalmood iska rid cala alaqal. Haddaa wada tuuri karin, 3 maalmood iska rid, ajirkii ayaamilbiidna hel. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin xifdiya meel walba adduunka aad ka joogtaan. Qofkan weli soomin, jaanis waa haysataayo, ka gaaro soon 13, 14, 15, isku dar ilaa Khamiista. Haddaad dhammaystiri kartid dhammaystirin, haddaadan dhammaystiri karina googooso, laakiin 6da maalmood soon. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jecla. Ha iloobin 6da maalmood inaad soontay. Adigoo 30 maalmood soontay, 6 maalmood inaad soomi weysay waa qayb. Adigoo 30 maalmood soontay, 6 maalmood inaad soomi weysay oo sanad ajirkaa dhan aa waysidna waa wax laga fiican yahay. Fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo weli xasuusanin inay clipka markay arkaan ay dhegeystaan. Ajirkiisa khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalihiinka kale usii gudbo. Bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaagin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.